Kastuujiyaha Kasmaal waxa uu galay sanadkii 15aad oo xidhiidh ah. Waxa uu la korayaa sanad walba tiknoolajiyadda casriga ah iyo warbaahinta. Sanadkan waxaa lagu sameeyey wax ka beddel weyn iyo tallaabooyin ay muhiim tahay inay ogaadaan ka qaybgalayaasha barnaamijku. Kursigan waxaa fadhiistay kumanaan qof oo shaashadan yarna ka dheehday weydiimo kala duwan oo isugu jira diini, saynis, taariikh, dhaqan iyo aqoon guud. Dhammaan weydiimahaasi waxa uu qofku ka jawaabayaa keligii isaga oo la kaashanaya kaskiisa. Sanadkan waxyaabaha ku cusub Kasmaal waxaa ka mid ah in kursigii keliga ahaa lagu beddelay 10 qof oo hal mar wada tartamaya, hal weydiina la dhex dhigayo. Balse waxba iskama ay beddelin in qof walba uu keligii iyo garaadkiisa kaashanayo si uu uga warceliyo weydiimaha la hordhigay. Waxaa sidoo kale wax ka beddel lagu sameeyey habka lagu heli jiray dhaqaalaha abaalmarinta ah ee Kasmaal. Kooxda 10ka qofa, qofka ka jawaaba 10 weydiimood oo noqda qofka ugu dambeeya waxa uu helayaa abaalmarin $100 ah. Kasmaal waxaa sanad walba lagu diyaariyaa tobannaan kun oo su'aalood, waxaana laga jawaabaa saddex meelood oo laba, waxaana diyaariya aqoon-yahano iyo sugandhaadhi. Sanad kastana waxaa ka qayb gala dad caan ah, madax ka tirsan golayaasha dowladda iyo aqoon-yahan. Barnaamijkan oo shirkadda Somtel lagu kunyado waxa ay waday dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.